Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa baryahan waan ka yar raagay, waxaan doonaya inaan arrimahan taagan wax ka yaradhaa. Waxaanan horreysiinayaa bilmo taloo kale waxa u dambeeyey raadadkeena yar, tii agabar baa u dambeysay deelqaafkeena yar ee gudaha ee localka. Sidaa darteedna waxay nidaamkii iyo deetana se wax inoo kala gaadheenba, wixiina kala gaadhay wax ka dhaceenba shicibka halkaa wax ku dhaceen iyo geerida ka dhacdayba waa la wada tacsiyadeeyey. Marka Allah yarxama raaximiin bay qofkii si qaldan iyo si dee kaleba inooga dhintaaba inta waxay nagu leeyihiin ama berkade ku dhaco qofka ama xabada ku dhacday, Allah yarxama raaximiin qofkiina dhaafay ayuu leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa taa macnaa xagga xukuumadda waa arrinta caynkaas oo kale tayar gudaheena in goor walba deetana dib gacanta loo hayo oo magaraysa maanta kor looga foofo ayay yar qurux badantay. Sababta ay tahay inagoo keliya maaha, dalkeenuna nabadi kuma joogta, afarta dhanba qori baa laga hayaa iyo xabad. Markaa dad fara badan baa ayo maanta ragga maanta kusoo joogaya cadowga afarta dhanba ka fadhiya iyo deelqaafka iyo dabka laynagula wareegaya iyo qoryaha ammaanku furaya laynagu hayo, ceergaaba lagu haya, abaal bay ku qabaan in dee dadana kacdooma iyo gudaha iyo mudaharaad baan xitaa dalkeenu maanta qaadi karin. Halkaa wax ka dhacaan oo laysariyado deetana halkanoo saacad gudaheeda deherkiisa gudaheeda lays eriyado, lays yar eriyo, xabada ka dhacaan, saacad dabadeed waxaad maqli doontaa Ceerigaaba iyo Caynabay ka socotaa. Waayo ammaanku qoriga furay, kuwaasaana abaalku qaba gudahayna wax ka dhacdhacaan. Markaa taa kor ha looga foofo magarasa wixii aan yaan waxba lagu degdegin, wixii magarasa mudaharaada iyo deetana nidaamka yar iyo kacdoon yar hadduu dadku wax tawda ama taayir iyo meel lagu gubo, kor ha looga foofo, cid waxba u dhimaayo, iska kala hoyanayaan, kor ha looga foofo, taa kor ha looga hayo iyadoo wax la dhowriya badan. Waaye waxaan doonayaan odhanayaa dagaal baa laynagula jiraa adag, horena xaggeenana seelseel buu ahayo, ciyaar inagana ciyaar seelseeli baynu ku jabnay oo ku dhimano. Wixii deetana haddii dagaalka dhaartii meel layska wada taago in badan baynu ka hadlaynay, 5 maalmood buu ku dhammaan lahaa si dhabana wala inoo dagaal galo. Waxba qolyaa inaga soo horjeeda lama harin, Soomaalina waxba kamay maqnayn kale. Inteena Somaliland gudaheeda degan mooyaane, intaasoo weliba laynoogu kiciya Laascaanoo dagaal ka dhacay, wax alliyaala wixii Somaliland deetana lidigeeda ahaa guda iyo dibad waxba laynooma kala hadhin. Mu ahayn dagaal Dhulbahanta uu sameeyey. Raxan weyn baa ka hadlaysay isagoo tuutii xidhan ayuu deetana dhaartii deetana Gooja Cadde dhibaatadii hadimida jabkuu ka dhacay 10 maalmood kadib waa kii Raxaweynta nimankii tuutaa xidhnaa soo taa gaagaabnaa. Raxaweyn baan nabedho, Koonfur Galbeed baan nabedho, ciidankii deetana Lafta Gareen baan nahay. Gooja Caddana habeenkii dagaalku gala waanu ka qayb qaadan waanu ku jiray. Markaasaasuu Soomaaliya oo dhan u ahaa waxba deetana yaa la odhan kanaa kii kale Dhulbahanta xagga mu ahayn, laakiin iyaga waa la inoo adeegsaday, waa la adeegsaday. Ciddan cayshaa ugu fog iyo deetana colaadda ugu fog haysayna waxay ahayd Laascanood inta degan iyagaa adeegsaday, kana deetana arrintoodii nidaamkoodina uu ka fogaayo. Qofkii ay qabtaan waa kuwii gowracaya darkiisa, mid dhagax lagu dilay iyo mid isagoo meyda afka basbaas laga gurayayo, intaas wada nacaybsha iyo deetana xumaan u bahayd fog iyo cilad fog bahayd. Innagana meel bay naga taagnay, waxaanu taagnay waan is dhalayo deetana waan is dhalayo, abtiyaal baan isu nahayo, beri bay cashuur bixin jireen iyo deegaan baanu wadaagnaayo, ma yihiin bay ku yidhi, calanna way qaateen dalkan inay burburiyaan iyagaa qaashaartay. Waayahay, oo dadka kale canaan ma lehe, iyagaa adeegsaday. Waayahay, waxaan doonayaa dalka maanta Xasan Sheekh halku maraya waa arkaysaan. Xukuumadda maanta Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha ka yahay. Adaa madaxweyne adaanu kuu dooranay. Arrimo fara badanna Muuse iyo deetana aad ka adkaanaysaan oo maanta ka nidaam wanaagsananaysaan oo dalka aad difaacaysaan idinkaa sheegaya, laakiin gogashii maanta aad ka sheekeynayseen iyo gogashii iyo nabadda maanta laga warramayo dee deetana cid gaaray naga dhaxaynaysaa. Laakiin maanta wataa maamul goboleedkii lagaga dhawaaqaya maanta deetana la isugu wada yimid oo waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Nabadaynu doondoon waxba kama jiraan, xuub caarey waxba kama jiraan. Wataa dagaaladu maanta weliba maanta deetana jaanisaynu lagaga jawaabo oo maanta Siciidani baa Sanaag soo buuxiyey, dee Sool baa banaanidoo Soolna inay ku ruqaansatay xukuumaddu, waxba yaan laga geysanin. Xataa isxambaboorka iyo Ceergaabo aad la meeraysato baabuur Cabdibilaal iswareysiga caalamka waxaan u sheegaynaa hadduu halkaa yimaado Fiqa, haddii uu kasoo dega wixii ka dhaca kuma jiro. Dee intaasaa wax tarahayd oo caalamku ka jooga ba odhan lahaa kacdoon iyo deetana dagaal dambe iyo deetana diyaaruma yihiin maanta Laascanood ama Sool ka dhaca diyaaruma yihiin bay noqon lahayd, ka joog baa la odhan lahaa. Intaasoo keliya dagaal xabad bay noqon baahnayn, xitaa intaasaa gabtay xukuumaddu bay noqonaysaa. Fiqina waa ninkii sheegay dagaalka Laascanood inuu isagu riday, aanu Dhulbaante waxba inaanay la doonayn, laakiin horumar iyo deetana aqoonsi iyo liibaan ka soo socota iyo dhoolatuskii Berbere ka dhacayay 27kii dowladood baa nagu kalifay buuri, waananu ku guuleysanay annagaana deetana xabadda ka ridnay Laascanood. Ciddii uu kiciye inta kaga dhimatayna Fiqi kagamay dhiman. Waana waxa uu ka helo in la adeegsan karayo, waa dareeman in la kicin karayo, in la adeegsan karayo khasaariyo faa'iidada inaanay kala jeclayn barree Laascanood laga dareemo, saasaanu adeegsanay buuri. Sidaa darteedna maantana Xasan Sheekh halku maraya waa ogtiin, halkanuu ka tago Masar buu tegey, Ilatariyuu tagow ka tegey, Masar buu tagow isku qaaday, wuxuu isku tagay Turkiga, Azerbaijan buu maraya, kolba meeshuu isku qaaday. Turkigu maanta lacag ku bixinaya inuu deetana halkaa Yuhuuddii ay noo caayeen ayuu ku laaluushaya, isagoo Trump noogu tagalay. Waana intay inoo caayaan unay kuleeyihiin deetana Islaam bay deetana laysa iyo Falastiin bay laysa, iyagaa ka fog. Waataan idiin sheegaya, kuma shaqeeyaan, waa iska hadlaan. Waxaa meesha joogta markaa bilmetal oo kale maamul goboleedka lagaga dhawaaqayo Laascaanood. Waxaan idiin sheegay dhaartii deetana aad lahaydeen Xamsa yimid oo waataan idin la soo hadlay, idin lahaa waryaadhaheen in deetana qaar baan arkaya fara badan oo miidiyaha ka hadlayay oo lahaa dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol iyo badh baa waxaa loo baahan yahay, laba gobol iyo badh ayaa ku qoran dastuurka oo laba gobol iyo badhna ma haystaan. Waataan idin lahaa waa laba gobol iyo badh maha, waa gantaal Laascaanood laynagula dagaalamayo oo sanduuqii markii uu Fiqi ka tegay rasaasta haye lagaga ciidanku intuu ku ruqaansay guumaysa kaga yaaceen sanaaduuqda cusub kutuu Fiqi keenay iyo waa isku mid baan idin Laascaanood maamul goboleedka lagaga dhawaaqaya, waa laynagula dagaalamay, magaalo keliya ayaa lagu aqoonsanaya, dastuurka looma eegayo. Laba ba ayaa ku qoran dastuurkaa sheegaya, dastuurkaa ku qoran ma yeeliso laba maamul iyo bari war ma jirta. Waa dee magaalo keliya lagu aqoonsanaya, waayo waa lagu dagaalgeliya, dal baa lagula dagaalamaya, lagu burburinaya, laguna curyaaminaya oo lagu furfuraya, inna looga dhigaya, waa laynagula dagaalamaya. Sanduuqa iyo maamulka maamul goboleedka laga dhawaaqayo Laascaanood iyaga Liibaan lalama doonayo. Fiqi baa inoo sheegay iyo Xasan Sheekh, Somaliland baanu kula dagaalamayna, halkan waanu ku guuleysanay buu ku yidhi. Marka dambena kiyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi wuxuu ku yidhi iminkana intaa kuma joogsanayna, Awdal baanu wareegnay, af buuxa ku yidhi kacdoonka intii leeg Awdal baanu ka ridayna si Somaliland u burburto oo dhalinyartiina iyo mustaqbalkiina iyo nidaamkiina iyo aynan yaaba u hoogtaan oo u ba'daan ayaanu imkana ka ridaynaa buuri, kana waanu ku guuleysanay, taana gacantaanu kula jira, isagaa sheegay. Haddaba maamul goboleedka halkaa lagaga dhawaaqayo kolka hore ma ku ekaanayaabaa taalla, xukuumadduna waa dhayashanaysaa, ma ku ekaanayaabaa taalla markaa Laascaanood? Waa maya, kuma ekaanayo. 5 maalmood marka lagu kala dhaqaaqo meelo kale ka fadkudinaya. Ha laga soo qayb galo, gogol baa taalla, Sool iyo Sanaag iyo cayntii ay sheegeen ha laga soo qayb galo. Haddii laga soo qayb galo tallaabaanu qaadanaa baa taalla. Dhulalkii ay sheeganayeen baa deetana iyagoo ujeeddo leh ayaanu ku taabana waanu doonayna bay taageen halkii. Waaba nimankii oo maanta dowlad baa tiin la yidhi oo maanta lasoo farageliyo oo la caawinayo oo hubkii iyo nidaamkii oo diyaaradda ta fadhiisanaysa iyo ta sii socotay ta soo socota ay isla eegaan doonto, cilinkooda lama saarayo. Waayahay, waxaan doonayaa haddaba Xasan Sheekh iyo Fiqi weeyaane iyay wax la doonayaan reer Laascaanood meel lama doonayaan, waxna uma hayaan. Maxaa doonayaan nimankaasi? Waxay waayeen horta waa nimanka Hawiye halkaa imanaya, iyagu dagaalka cidday nagula jirtay ee maanta Somaliland ilaa berigii faraha kala baxay waa iyaga, dagaalka nala galana cid kale nalama gelin. Xamar bay fadhiisan oo ma ogeydeen aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii, ugaaskooda waa Hawiye, magaraysa culimadooda iyo madaxweynahooda waxay wada fadhiistaan Xamar. Waxay yidhahdeen waxaanu miisaan saaraynaa, kawaansaano miisaan saaraynaa Somaliland iyo waxaanu saaraynaa miisaan iyo magaraysa iyo Al-Shabaab argagixisada ayaanu saaraynaa. Sidaa darteedna way fadhiisteen. Markay fadhiyeen sirsaxaafadeed bay qabteen, way soo taageen, waxay yidhahdeen waxaa noo soo baxday Somaliland iyo Al-Shabaab, Somaliland baa ka khatarsan, iyadana gacan saarnay iyo burburkeeda iyo dagaalkeeda iyadaanu bilaabayna, cidaanu doonana waanu kaashan doonaa, haddaanu doonaa Al-Shabaabna waanu adeegsan, taasaan ka khatarsan, iyadaan loo dagaalamayna baa lagu leeyahay. Nama damqaysa waxay Al-Shabaab deetana dhulkay qabsanaysa iyo waxay naga dilaysaa midna nama damqayo, laakiin taasaa annaga na damqaysa oo halkaasaa deetana dhidigaygu halbowlaha iyagu waa halkaasaa layna yidhi cadowga iyagu. Maanta haddaba Xasan Sheekh iyo Fiqi baa arrinta wata. Sidaa darteedna maxay la doonayaan Xasan Sheekh iyo Fiqi? Waxay ka soo waayeen koonfur 2 kilomitir oo fayow baa laga waayay ama caalamka lagala hadlo oo Villa Soomaaliya mawduuc yaraa ku dhex yaalay iyo baarlamaanka intaa yara xayndaabka ku jira laga hadlay mooyaane. Waxaa la waayay 2 kilomitir oo fayow oo bed qaba oo la isku hadlayn karo oo la aamini karo oo Xasan Sheekh iyo Fiqi ay istaagaan oo caalamka lagala hadli karo waa la waayay. Waxaa la waayay 2 kilomitir oo caalamka iyo dowladaha iskaashi militariga sheegayeen 2 kilomitir oo lagula shuraakoobo, iyadana waa la waayay, dabada dhigaan waa laga waayay. Sidaa darteedna maamul goboleedka maanta halkaa Laascanood iyo Sool lagaga dhawaaqayo, Sool Bari lagaga dhawaaqayo, uma deegaanka uma danaynayaana, iyagaa ku dhawaaqanaya oo xalkaa Salaxdo Saax Dheer ilamaa iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa ayaa ban u ah iyo cidla iyo meel fayow intaasay heleen. Dowladihii sidii badii way bixiyeen, halka haddana inay bixiyaan oo dowlada kula shuraakoobaan doonayaan.
Waxa weeyaan waa labada dhexdoo saldhigyo military laga bixiyo, kuwana loogu sheekeeyo lagu dhahday heblaayo dowlad heblaaya 10,000 oo ciidana halkan keenayso, dhalinyartaa laydii tababaraya, laydina hubaynaya, iyagoo 4 kilomitir ka talinaya ayay doonayaan dowlado iyo military inta yara intaa laga halkaa dhex keenayo 2000 oo saldhig ka bixiyaan, uu deegaanka halkaa joogaana inan iyo inanba ay ku dhex jabaan oo deelqaafka iyo gacandhaafku halkaa uu ka yimaado, waxna ma xidhayaan oo u dhexeeya ma jiro. Kuwana loogu sheekeeyo maamulka deetana intaasaa la keenaya. Nimankaasi waxay u riyaaqeen maadaama 2 kilomitir oo fayow ay waayeen, waa inay deetana Sool iyagu gacanta ku dhigaan. Sool bari waa Buuhoodle ilaa Saaxdheer dhexdeeda, waa inay gacanta ku dhigaan. Dowladihii meel ay dejistaan ay waayeen, waa inay halkaa isugu keenaan oo iyaga laftooda halkan degaan, meel kale ma haystaan. Iyagaa ku dhawaaqanaya, uguma dhawaaqayaan kuwa iyagaa ku dhawaaqanaya, waxay ugu riyaaqayaan maanta Muqdisho iyo Laascanood. Laascanood bay ka jecel yihiin. Waxaana jira Soomaaliya laba un baaba jira argagixisada, labaa ka jira. Labada argagixisay ka jira midda koonfur bay ka dagaalantaa, waa taa la dagaalamaya damaanta. Waa qoladaasi waxa weeyaan weliba deegaankii guryahoodii ku dagaalamaysa, waa Cali Dheere iyo oo Xamar u dhashay oo dhulkoodii ku dagaalamaya, ka daqiiqda iibinaya dukaanka ah, kan kale ee deetana madrasada dhigaya ah, ka iskuulka deetana dhigaya ah, kan kale waxa argagixisaa, ka kale jaamacadda dhigaya. Intaas wato way is wada garanaya, waana cid bay u badan yihiin. Nimanka meesha joogay noogu sheegay deetana caynkan waa nimanka habeenkii ay wada hadlaan, waana ka tirsan yihiin. Nimankaasina waa nin deetana niman Xamar u dhasho, Xamar waa nimanka leeyahay cadaanka loo hadna kaalee naga kaxeeyay, xagee la geyn? Xamar buu dhasho Xasan Sheekh, guriga ku xiga Cali Dheeraale. Sidaa darteed baa labada qoladaasina koonfurtaasay ka dagaalamaysaa, waa laba argagixisay. Xasan Sheekh iyo Fiqi argagixisay kale hogaaminaysaana Somaliland bay ka dagaalamaysaa, iyo deetana soo dhigto waqooyi bay soo dhacdo, waa koonfur iyo waqooyi ama Somaliland iyo deetana Soomaali Talyaaniga. Waxa weeyaan halkanay ka waa labadaas un. Fiqi iyo deetana waa argagixiso waqooyi ka dagaalamaysa, Somaliland ka dagaalamaysa. Qoladana kalena waxa weeye Calmeeriyana waa qolo koonfur ka dagaalamaysa, waa kadal, waa laba, waa simayin. Waayo waxay halkan ka geysanayaan gawraca iyo dilka. Wuxuu ku yidhi Fiqi, annagaa dagaal ka rido, dhiigga iyo dhagarta halka ay ka geysteen dee intaasoo Al-Shabaab ba geysataa, Xamar ka geysataa, kama dhacaan. Waana saaxiibadooda oo nin aan soo marin male, waa nimankii soo dhisay, waa labada argagixiso, kuwana waa argagixiso. Sidaa darteed bay haddana Xasan Sheekh iyo Fiqi ay ku xisaabtameen, waa yahay markaynu indhasarcaad u dhignay Somaliland baynu kula dagaalamaynaa iyo deetana Puntland. Kolka hore Somaliland Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday inaanu Somaliland oo jirta ka tegin. Ta ugu darani waa tan, cid meel walba ta kaga daran, Somaliland oo jirta waa ha ka tegin, intaad yeeli karta yeel iyo adoon burburin ka tegin. Iminkana wuxuu ku darsoo deetana laba ugu noqday, waa Puntland iyo Jubbaland baa ayaa laba ugu noqday, in labada haddana iyagana burburiyo. Intaasuu deetana labadaasuu saddex kaga dhigay. Waxaa deetana Xasan Sheekh iyo isweydiiyeen Fiqi baa arrintan wate eh, markaynu Laascaanood maamul goboleed ugu dhawaaqno, ile waxa weeyaan waa gasiiradaasoo waxna ma soo galaan waxna kama baxaane, maxaa deetana arrima ila inaga waxayna weydiinaya walba Somaliland baa daberi jirtay la noolaayno, deetana halkaasaa biliso dee dad cad ahanoo sida u nooloo deetana dal ka tirsane. Markayna yidhahaan Soomaaliyanu ka tirsannahay, ilaa say shimbiraha in afka wax loogu guray doonaya, xaggee wax laga siinaya? Waxay markaa haddana isla soo garteen maanta markaynu kan ugu dhawaaqno intaana isla fashilmine, intaynu qosal aynu dhahno Warsangeligan wax ka samaysto, deetana Laas Qoray ku qabsada oo kolka hore u sikhira ka samaysta Laas Qoray oo deetana indhasarcadan u dhigno. Warsangeli iyo Dhulbahantana waa laba reeroo wada dhasho walaala ah, haddana isku dhaqan maaha, ismana qaban karaanoo Warsangeli Majeertena uu ka halisan yahay, waa niman cagaha dhulka ku haya, garaadkooda waxbaa xidha, suldaankooda guud waxbaa xidhaya. Waad arkaysaanoo Sultaan Siciid wuu mari waayey inuu dhiig kalena daadiyo, reerkiisana mid laga daadiyo uu mari waaye. Waa wax cusub, kuwanu baana dabada ka wada. La dhaqan maaha Dhulbahante, isku dhaqanna maaha, ismana qabanayaan, waxna lama yeelan kale. Warsangeli waa dad cagaha dhulka ku haya, waxna xidhayaan. Nimankan waa Laascaanoode, waxba ma xidhayaan, wejina male. Somaliland ka u gashay ku ka badan cid u geli mayso, weji male. Iyagoo intaad aragteen ku dilay oo maanta aad ku dilay oo deetana inta ay ku dilay maraaga iyo inta gooj cadda lagu dayrto iyo meydka deetana ka ay biranayo ka dhagaxa ay ku dilayeen, ka basbaaska lagu dilaya ay isleegyihiin. Isaaq bay deetana dartii bay Somaliland ugula dagaalamaya. Sida uu ka yeelay Haweene ka yeelmaya, Daarood kalena kama yeelin. Kii caynkaasaa weliba walaalaleeyo garhka lahaya kama yeelayaan, mana liibaanayaan. Inta saa la leeyahay ma liibaanayaan. Markaad nin ku wanaagsan xumayso ma liibaanaysid, laakiin Dhulbahanta markay noqoto liibaan iyaguba ma rabaan. Horaan idinku sheegay, waa niman raganimada ay u yaqaano oo loo dhigay waxbaan caloosha ka soo riday, waxaan lahayno waxaanan lahayno waan cunay, labadaasay u garanayaan. Khasaariyo faa'iidana ma kala jeclaan. Nolosha iyo raganimadana waxay u yaqaanaan waxbaan dili iyo dhiig baan shubay.
Warsangeliga haddaba caynkaasi Dhulbahantaa la yidhi waxaa kula yeesho waa nimankaasaa dabada ka wada, waa la idiin maalgelinaya, Turkigaa idiin dhisaya oo deetana koordhoro Berbero kalena laydinka dhigaya, wadana waa laydinku samaynaya, halkaa ka gelayso deetana waad ku shaqaysataan ma laydinka dhiga, ku wada dheefsataan. Kabacdina Dhulbahantaa haddaad tihiinna dee 2 sanood markaad joogtaan waa ku qabsan doon, sanadka saddexaad ku qabsada Warsangeli, waana ka xoog runtii. Lacagta meesha la geliyey ciddii dhisa, ama Turki ha dhisa ama ciddii doonta ha dhisay, maalka meesha cidda maal gelisay lacagta la geliyey uunbaa kula yeelanaysaan ood kaga qaadaysaan dhulba Warsangeli Laasqoray kaga qaadaysaan dekeda, ood odhanaysaan madaxa iyaga ku timidoo lagu dhisay. Taasaad la leediin ood kula yeelanaysaan. Maba ihidin niman marti oo beri wax ku darsay, ma ihidinba. Waa ku qabsanaysaan 2 sanood markaa la yeelataan, sanadka saddexaad waa ku qabsanaysaan. Warsangeli wuxuu noqonayaa qole idinla joogtumaa ka dhigaysaan, waanay ka dhigi karaan oo waxma xidhaan. Dee Warsangelina maanta waa ogyahay, waxba hanoo samayna, waa ka tagan wax iyagu sidaa noogu degamsanaado, sidaa noogu degamsanaado. Majeerteen baa sheegayo yidhi wax kaloo loo leeyahay baasta aanu wada cunay iska dhaafe, Dhulbahante berigii aanu dhulkuba jirin, deetana dadkuba wada reemiigaha ayaanu hohobtii laga guranaya miyiga la cuni kari weynay buuri, qaab aanu ula guranay aanu garan weynan kula heshiino xidhka ku taalay ee riyuhuba guranayay. Kuwa maanta dekadala wadaagi karo ma aha oo ku odhan kara madaxa iyagaa Laasqoray lagu dhisay, ma hooyadiin baa lahayd lacagta Turkigu, annagu madaxa iyaga ku bixiyey. 2 sanood markaa joogo sanadka saddexaadna ka qaataan. Marka Xasan Sheekh waxay xaggan isaga soo jeedinayaan dee maamul goboleedka meeshan ay ku dhawaaqeen la maraqbooriyo waxaan lagu dhawaaqay biil buu doonaya Xasan Sheekh yara, iyagaa dawarsanaya, waxba ma dheere, iyagaa dawarsanaya, waa ogtiin, iyagaa dawarsada. Dee markaa ma nin maanta oo dhan dawarsanayo deetana meel bas hoos taagnaa oo kolla 500 dhibiyo kolla kun baad wax kuu dhiibi adna oo dawarsii dawarsan, waa maya. Ha nin dawarsan la dawarsan maayo. Marka waxa xaggaynu isaga jeedinaynu halkaa wax uga samayno, ilaa shaqayn maysa meeshu oo afkay kala qaadiya. Sidaasaa la yidhi deetana caynkan oo deetana halkan Sool iyo Sanaag iyo barta halkan iyo maydh iyo xis wax ma ka laaci kartaan iyo hadda qolyahaaba soo gala dhaho, halkan wax ka yeesho u qosla, kuwan kaleba qosla, maydh iyo xisba xaggan ku soo dara dhaho, haddana haddii noqoyda xaggan Laas Qoray dhaho. Markaa Warsangelina ujeedka la gelaya waa saa, Warsangelina waa darisay, waxna kuma darsan karo. Waxaa kaloo jirta nimankaasi halkaa arrinkaa ay ka wadaan inay deetana waxay doonayaan idigabto inay deetana halkaa waa maamul goboleed ay ku dagaal galaan unbay doonayaan, way ka fogaanaan halkan inay soo degaan oo Puntlandna halkan kala dagaalamaan oo deetana gorgoryaha rama cid ka celiyeen inuu Warsangeli la qaato, xaggan laga cidhiiriyo oo xaggana Dhulbaanta uu ka cidhiiriyo Boocame, deetana mariyo halka Garowga la isku qabso xuduudda halkan maris, xagga kale Galmudugna deetana laga soo cadaadiyo, Gaalkacyihiina halkaa laga soo cadaadiyo, lasoo cadaadiyo, halkaa laga soo galo say doonayeen sanahayd oo halkaa Majeerteen meesha laga saaro lixmiye siibo. Kamaanta damqaya dhibay waa Majeerteen kan garta taagan ee dastuurkii ah lagu soo noqdale ayay waxay taagan yihiin waa meel adag meeshu oo macnaa si xalaala wax u doonaysa. Kabacdi haddii Puntland wax meesha laga saarana waxa Daarood oo dhan waa hoos imanaya, Muqdisho hoos imanaya, waa la hogaamin doonaa. Labada la mari lahayo waa Jubbaland iyo Puntland, labada la mari lahayo labadii taasi. Deetana Jubbaland waxaa deetana ka hoos gashay halkana Xabashidii baa ka sugayso Etoobiya dabada kula haysa, waa niman ogaadeen hadday doonaan kililka shanaad baa aakhirka noqonayaan, gasun bay yeelanayaan ba haddii la xanuujiyo deetana weerar toosa lagu qaado kililka shanaadu waxaa ka dagaalamaya in Cagjar baa ka dagaalamaya, waa isku mid in Cagjar iyo waa isku nooc bay noqonayaan, iyo Axmed Madoobe waa isku mid. Xaggan kale deetana ilaa wasiir gaashaandhoga deetana xaggan kale Kenyana way kuwa jiraan, dekadii iyo badiiba deetana dekadii iyo airport waa Kenya u maamulaysa. Waa meel magac ahaan baa la iska leeyahay, waa meel Soomaaliya ka madax bannaan meeshu oo qola qabsatay. Kabacdina waxaa deetana la yidhi maxaa meel deetana xuduna jirta, Puntland baa jirta, Puntland ha laga baabi'iyo baa meesha timid. Maamul goboleed kale halkan nagu dhawaaqna waxbay nama yeeliya, Dhulbahanta waxbay nama yeeliya, halkan qolada meesha ku oodani ee deetana la adeegsan kale bilaab kale xaggii doona loo jeedin kare maatideeda iyo deegaankeeda iyo dumarkeeda iyo dadkeeda iyo dhalinta midnaba aan tudhayn, iyaga xaggii doonaa loo deegso waaba askar la adeegsan kara une oo madaxdoona waxbaa loo dhiibay, waa qawlaysatee. Laakiin aan ku baabino Jubbaland baa Puntland baa si xalaala wuxuu doonaysaa meesha aan ka saarno, kabacdina ha curyaanto. Marka dekada lagu leeyahay weeraraha lagu qaado dekada Garacadii ha loo dhiso, tan ha loo dhiso maanta Laasqoray lagu leeyahay lalama doonayo Dhulbahanta, waxay goodhowna waa ku qabsan doontaan ti haddana waxaa haddana labaynaya Puntland lafteedii ha lagu curyaamiyo dekedaa, deetana waqooyi marka laga sameeyo dekedaa lagaaga dhiso ee Dhulbahanta iyo deetana Warsangeliba halka haddana ay isugu baydhaan. Waxa weeyaan baashii makaraysa waxaa soo hadhaya Majeerteen keliya ayaa kusoo hadhay meeshii oo Puntland waa Garacad iyo dekadii Boosaaso. Labadii marka tan lagaa dhiso ma shaqayn doonta baa la dhihi, saasaynu curyaaminayno saaba uga saaro cidhiidhina military ahaan saddexdaa meelood ha laga galo, waa qayb Dhulbahantaa, qayb Warsangeliya iyo qayb deetana halkii deetana Galmuduga.
Halkaasoo laga soo cidhiidhiyo iyo deetana dekadahaasoo afarta dhanba laga dhiso oo ilaa tii Hobyo lagu dhiso, dhaqaale ahaana ha loo curyaamiyo, military ahaana intaa uma qaybsanto. Taasaa la doonay in lagu sameeyo. Deetiina waa ku baraarugsantay. Daaroodna Puntland haddii meesha laga saaro ma jirayo, ma jirayo. Taasaa xudunaa. Jubbalandiyadu waa meel, waa warab, waa iska warab, laakiin halka meel shaca taagan deetana la doonayo Xasan kusoo duulay waa Boosaaso iyo Majeerteen maamulka wayaanka lagu soo duulay. Sidaa darteed xagga kale Somalilandna kuma ekaanaysa. Markaa Awdalna gacantay kula jirtaa, rikoorkani soo jabisay doonaysaa. Halkan kale Salal waxba la diyaariyey, waa kii afbuxa Xasan Sheekh ku lahaa intaa waa lala qaadan laye, ilaa qaata buu laagay taagay qof iyo codkan ila qaata. Cid baan deetana ujeedaan ka leeyahay oo qof iyo codkaan kuu sheegaya Jabuuti baan kaga soo saaraya, xagga Jabuuti baan ayaan kaga soo saaraya, sanaaduuqda kaga soo saaraya, Salal iyo Awdalba xaggaasaan kaga soo saaraya. Kabacdina si Dhulbahanta iyaguna furka tuurayaan, halkaasina deetana dhiigoodii isku farxalinayaan. Halka uu iskaga nabaya qof iyo codka uu iskaga nabayaana waa arrimaha caynkaas oo kale. Weli waa burburkii Somaliland boo muuqda. Markaa la yaa la dhayashan baan xukuumadda leeyahay. Arrintaasi halkaasi deetana ma noqonayso. Markaa dadkan Somaliland dhowr jeer baan dii sheegay, waa nacab wadayaala oo meel ay u kala kacaan garan la, waa garan laaday. Dad fara badan baan lahayn ba maanta waxaa halkaa la socdaan ku wax qaadanayn. Maxaa deetana arrintaasi ay too, maxaa deetana jabka iyo balanbalka iyo hooggaa ka dhacayaan qiyaas karin oo si qurux badan u nool. Markaa inta Somaliland kusoo hadhay waxaan leeyahay, walaalayaal, mustaqbalkeena iyo mustaqbalkeena iyo ka dhalinyarteena iyo ka da'yarteena reer walba eeg, adigoon cid u danaynin ma ahaanayso. Ha nin 5000 oo kilomitir noo jira ayuu inagu galgalan noona mustaqbalkaaga iyo ka ubadkaaga aad ku daashay yaanu ku galgalan kiisii bad qaba. Waxa halkaa ka dhacaya, qaraxa ka dhacana, iyagaa isu haya, iyagaa isu qabo, iyagaa isu geysta. Xukuumadda waxaan odhan lahaa oo kale kacdoomada halkan ina Cajar baa soo taagan oo kolle Awbarre imanayo, kolba meel imanayo, deetana kolba dhalinyar iyo camuud iyo tashkiilinaya. Muxuu uga jeedaa isaga? Aqoonsiga Soomaaliya horumarkeedu kama soo horjeedo,